Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhugunsadayaal, Ramadaan kariim. Ha ka dhawaada qodobada warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dheegi doontaan waliba kumid eh: Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee hadeeri magaalada Baydhabo. Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed oo bilaawtay kormeerowka dugsiyada iyo qiimeynta ardayda. Maamulka Jubbaland oo shaaciyay qorshoon degsan deegaanada lakul wareegay Al-Shabaab. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo la kulamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tartan aqooneedka warbaahinta Baay Bakool oo galay hamiinka tumisiyeedad. Biihiraan cusub oo Beledweyne lakmarsi ay tijaabo siduus webiga Shabeelle uusan naga koro biyo. Taliyaga ciidanka hooga dalka deegaanka Guulane oo kula hadalay shacabkii ciidanka deegaanka. Wararka dibadiisanka dhegan sida doontaanna waliba kumid eh: Maraykanka iyo Kuubo hanaga iskaaladowka dhinihii socdaalka, iyo Ruushka iyo Yukrein oo isdhaafsaday maxaabiistiinka badanayti. Intaasi weliba hayna qodobada wararka oo koobanaa, haddana ka dhawaada yooga faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.